Soo dhowo, Nasro. Horta marka hore
Walaal, waan dhowahay.
Su-aasha koowaad, kumaa tahay adiga, Nasro?
Waxaan ahay saxafi han iyo himilooyin leh.
Shaqo raadintu waa tartan, balse si aad u hesho shaqo waxa aad u baahan tahay xirfad, kalsooni iyo diyaargarow. Haddaba, sida aan horay idinkugu soo sheegnay, Nasro maanta waxa ay gelaysaa competent interview ama waraysiga ku salaysan kartida. Ka hor inta aan u gudbin su'aalaha la weydiin doono Nasro, bal aan wax yar idiin bidhaamiyo waa maxay waraysiga ku salaysan kartida ama competent interview. Waqtiga aan ku jirno, suuqa shaqadu waxa uu u baahan yahay wax ka badan khibrad iyo shahaado jaamaca. Loo shaqeeyayaashu ay ka mid yihiin shirkadaha gaarka loo leeyahay, hay'adaha caalamiga ah iyo dowladahaba waxa ay doonayaan shaqaalo leh xirfad, awoodna u leh xallinta mashaakilka joogtada ah ee goobta shaqada. Haddaba, qofka shaqadoonka ah si uu ugu guulaysto waraysigani waa in uu bixiyaa jawaabo hufan oo leh tusaalayaal ku salaysan xaaladda dhabta ah ee goobta shaqada. Badanaa waxaa la isticmaalaa habka loo yaqaano STAR, oo ah ereyo la soo gaabiyey oo ka kooban situation oo ah xaaladda, task oo ah shaqada, action oo ah ficilka iyo result oo ah natiijada. Haddaba, su'aalaha iyo waraysiga laga qaadi doono Nasro dhammaan waxa ay ku salaysnaan doonaan habkan aan idiin sheegnay. Waraysigana sida tan ayuu u bilowday.
Horta marka hore aan ku baro Caaisha oo ka mid ah howlwadeennada ka shaqeeya warbaahinteena.
Haa walaal, waan dhowahay. Mahadsanid.
Waxaan u malaynayaa inaad soo diyaar garowday. Okay, su-aasha koowaad, kumaa tahay adiga, Nasro?
Waxaan ahay saxafi han iyo himilooyin leh oo aqoon durugsan u leh warbaahinta iyo tabinta wararka tooska ah. Waxaan khibrad u leeyahay tabinta dhacdooyinka bulshada iyo soo gudbinta warbixinno soo jiidasho leh.
Su-aasha labaad, ma inoo sheegi kartaa waqti aad xaalad adag ama cadaadis ku shaqaysay?
Waxaa jirta waqti aan aniga si toos ah u tabinayo doorashooyinka in ay dhacdo cillad farsamo oo dhanka isgaarsiinta ah. Isla markiiba waxaan qaatay go'aan ah in aan marka hore isdejiyo, marka xigtana aan bilaabo mashquulinta daawadayaashii ku taxnaa barnaamijkayga. Ugu dambeynna waan ku guulaystay.